Wax walba way soo gabagaboobeen, finalkan waa isku dhameeyay, koobkiina Spain ayaa la hoyday. Waa falanqeynteena caawa ee ciyaar hadda soo dhamaatay finalka Euro 2024, waa uuna isku soo gabagaboobay 14-ka Julaay 2024. Dabcan ciyaar aad laisku maxruugay ayay ahayd, jaalayaal badan la qaatay, goolalna laiska dhaliyay. Ingiriisku lama dafiri kara inay aada u dadaaleen caawa, oo xaqiiqatan wax u eg finalkoodii ugu dambeeyey oo ciyaare caalami ay ciyaaraan. Dabcan 25 daqiiqa ciyaarta markii mareysay, Harry Kane oo kabtankii ahaa ayaa jaalo qaatay, Olmo ayaa 31-dii qaatay. Goolasha sida loo kaleyn waxay 47 daqiiqa kaamka haddii laga soo laabtay ayaa Williams gool uu dhaliyey, balse Ingiriiska 73-dii daqiiqa ay iska soo mageen oo Palmer uu dhaliyay Oyarzabal ka hor intuu 86 daqiiqa ciyaarta soo afjarin. Ingiriiskuna 5 daqiiqa kadib ciyaartii waa lasoo afjaray, shantaas daqiiqa ayayna dheeleen, wayna iska soo magi waayeen. Dabcan Ingiriisku iyo Spain baa caawa ciyaar fiican ay soo bandhigeen. Spainna waxay noqonaysaa European Champions, iyadoo xilka kala wareegeysa Italy oo qaatay 4 sano ka hor. Dabcan Spain waxaa la filayaa in ay dabaaldegooda maalmahan sii wadaan iyo inta horyaalka laga gaarayo. Spain ayaa noqonaysa xulkii ugu dambeeyay oo Yuroga qaado, markii ugu dambeysana waxay 2012, markaasoo isla Talyaaniga sanadkii hore qaaday ama 4 sano ka hor qaaday ay ka qaadeen. Ingiriisku waa lasoo afjaray, rajadii ay lahaayeen oo iska minhumna intaa ayay kusoo dhamaatay. Dabcan la arki doonaa ciyaaraha kale ama ciyaaraha adduunka iyo waxyaabaha loo diyaargaroobay Ingiriisku heerka ay gaaraan, balse caawa Ingiriisku lama dafiri karin inay qaadaan, waa u qalmin.